Tihiin kulli dhammaan dowladda caalamiga iyo madaxda sharaftada ka soo qaybgala. Uganda waxay ahayd dowladii ugu horreeyey ee ka caawiya ee ugu hortagay dowladda Soomaaliya 1207-dii. Dadaalka aan galnay waa meelaha mid rajo la'aan ah oo ama dila buu ahaa. Tan waxay ahayd khibrad aan u leenahay Africa iyo 400-kii milyan la soo dhaafay. Dowladaha Africa badan aad bay isu yaqaanaan siyaasad ahaankii, taasna waa kala faa'iidaysi. Adduunkana waa la iska sheekeeyaa, waa wax caadi ah. Sida dhaqanka xaaraamta ah waa waxa xaaraamkanaga sida waxaa ku jira malayga, maska, shimbiraha iyo wixii lamid ah. Waxaan sameynaa chicken si aan dadkanada waxay siiyaan digaaga si ay u helaan sida saas. Taasna way soo galaysaa malayga iyo wixii lamid ah. Ha saad u dhexgelin waxay maaragtay dadkanagu aada u yaqaanaan sida loo caawiyo, laakiin aan loo sii faragelin. Waxaana soo maray gumaysi dowlad badan iyo bari hore. Sidaa daraaddeed markaan haysanay dadkii wax raadinayay ee maaragtay meelo badan lasoo helay. Marka sidaa daraaddeed dhibaatooyinka badan aan soo maray iyo khibradda aan leenahay ayaan Soomaaliya waxaan ugu daray inaan maaragtay dhibaatooyinkaas kale na soo gaarin oo si aan u caawino. Ilaa waqtigaas arrimahana la gaaray. Kow, shan waddan ayaa ciidamo geeyey, waa Uganda, Jabuuti, Ethiopia iyo Rwanda. Soomaaliya waxay ka gudday dowladda Soomaaliya oo loo saaray Kenya inay ku soo noqoto Soomaaliya. Saddex, dowladihii caalamiga ahaa ee meelaha deganaa waxay isu yimaadeen Soomaaliya. Shanaad, Al-Shabaabtii meel walba haysata waa laga saaray. Ilaa hadda Muqdisho ilaa Baraawe waa ilaa 250 kilomitir yaa la hayaa. Waxaan waxaa haystaa dowladaha isku tagay idin sheegay. Shan, micnaha waxyaala badan waxaa ka dhacay dhismo ah, gaar ahaan Muqdisho, sidii guryo khaas ahaan wadooyin, airport caalami ah. Lix, businessku aad buu uga socdaa. Toddoba, doorasho fiican baa ka dhacday. Tii ugu dambeysay waa tii hadda lagu doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka cusub. Sideed, kuwii burcadbadeedka badda ahaa waa la dhameeyey. Soomaaliya waa inaad soo noqotaa, cagaheedana ku istaagtaa. Number one.
A pan-Somalia outlook. These individuals
Waxaan u baahannahay in la helo xisbiyo siyaasadiyan ah oo Soomaaliya ka abuurma. Waxaad markii dhoweyd doorashadii la doortay Farmaajo waxay ku tusaysaa arrin aad iyo aad muhiim ah iyo baahida loo baahan yahay xisbiyada in la abuuro. Ta kale, waxay u baahan tahay in la abuuro ciidamada Soomaaliya oo taasoo loo abuurayo intaas oo kala duwan in ay soo qalinjabiyaan oo ciidamada Soomaalida galaya. Wax Soomaaliya oo laga helo hal qof in maamulkeeda oo hal meel laga maamulo oon isku wada raacno sidii loo wadi lahaa. Qodobka shanaad, Soomaaliya in yaa lacagta ka bixinaya dhaqaalaha Soomaaliya ciidankeeda macay Soomaaliya in la ilaaliyo dad waddanka oo dhan ka soo baxa oo waddanka dagaalnimadiisiiyo inay horumariyaan u soo baxa, iyo markaana waddamada guduwaha, waddamada adweynaha oo dhan inayna isku dayaan inay caawiyaan arrintaas si ay u wadaan, maadaama ay hadda ka horba caawinayeen oo bixinayeen kuwa muxuu ahaa kuwa AMISOMba. Talixaad, Soomaali ciidamada Soomaaliya iyo kuwa in si fiican loo maalgeliyo oo loo waxeeyo si ay uga howlgalaan wadanka meelihiisa badan ay ku kana kala baahaan si ay howlahaas uga fuliyaan waddanka meelihiisa kala badan. Ta kale, in ay dadku si u soo dhoweeyaan. Toddobaad, kuwa ciidamada gelaya nambar ahaana in si fiican loo wadahayo sida waxyaalaha hubka ay wadan lahaayeen iyo waxay wadan lahaayeen oo dhanna lagu caawiyo oo si ay u baabi'iyaan ama u tirtiraan ururka Al-Shabaab meelaha kala bidan ee aada u fogfog ee Soomaaliya ay ka joogaan. Ta kale, si ay kuwaas taas waxay dhalinaysaa inayna kuwan cadowga uuna dibdamba u soo laabanin, taasuna ay meesha sii hayaan. Waxaan u baahannahay inaan dhisno waqti arrin muhiim ah si aan loola dagaalamo iyo tirtirka Al-Shabaab iyo meelo badan oo kala duwan inay arrintaas laga hirgeliyo. Ta sideedaad, waxaa muhiim ah inaan xalino arrimaha taagan hadda sida abaaraha oo kale, waxyaalahaasoo badan inaan caawin badan samayno, in caawimooyinkaas la sameeyo maadaama ay arrin hadda taagan oo dadkay haysata dhibaato inay tahay. Ta sagaalaad, waxaa u baahan nahay in ay waddamada Soomaaliya ay caawiyaan inay kor u soo qaadaan businesska Soomaaliya oo arrintaas ay dhaqaalo badan gashadaan.
Power of the Somali business class would not only be good for the economy.
Koruqaadka dhaqaalaha businessyada Soomaaliya waa koruqaadka dhaqaalaha waddanka. Waa mahadsantihiin.